Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan isqal iyo daawasho wacan. Subax wanaagsan ayaanu leenahay saaxiibada qaaliga ah ee ku xiran warbaahinta caalamiga ah ee Qiima TV oo idila socodsiinaysa dhacdooyinka Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Qodobada aan subaxnimadan idin haynana waxa ugu waaweyn kulamo xasaasi ah oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kala gedisan la qaatay mas-uuliyiinta qaar ee dowladda kuwooda ugu sareeya, iyadoo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muhiimadda kulamadaasi oo inta badan diiradda lagu saaray kuleelka siyaasadeed ee soo karaya baryahan, isla markaana cabsida baarlamaanka ay usii dheer tahay Villa Soomaaliya. Waxyaabihii ka soo baxay kulamadaasi ayaanu idin haynaa iyo isbeddel lagu sameynayo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamse oo isla qaatay in awoodda baarlamaanka inta mucaaradsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh qayb ka mid ah inta uusan baarlamaanka furmin ay sii qanciyaan si awoodda baarlamaanka kaga imaan doonta Villa Soomaaliya iyo xukuumadda loo daciifiyo. Haddaba xubnaha wasiirada ee daaqadda ka bixi karayo iyo sidoo kale garsoorka, guddoonka sare, hantidhowrihii qaranka oo isaguna la bedelayo, macluumaadyo ayaanu idin haynaa. Waxyaabaha kale aanu soo gudbi doonno intaynu baahinteenaan ku guda jirno waxaa ugu doorka roon afar ka mid a dekedaha Soomaaliya oo Itoobiya miiska loo soo saaray, ama afar qeybood oo magaalooyinka dalka ah, balse Itoobiya waxay tidhi dhammaan goobahaasi kuma qanacsani. Wadahadalladii ka dhacay Ankara, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya is-afgarad kuma noqon mid natiijo wanaagsan ay ka soo baxday, inkastoo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyaba warmurtiyeedkii ay sida wada jirka u soo saareen keliya lagu muujiyey in dadaallo laga sameeyey qodobada qaar, balse xaqiiqooyinka dhabta iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa iyo goobaha ay iclaansatay Itoobiya ama ay markaa doonayso in dekedda ay ka samaysato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiiskii isagu gacantiisa ku saxiixay xilligan cabsi weyn ka muujinaya ayaanu eegi doonaa. Waxaa kaloo eegi doonaa dhanka akhbaaraadka caalamka, shirkii Sacuudi Carabiya ku dhex maray madaxda Ruushka iyo sidoo kale waa madaxda Ruushka iyo Maraykanka oo natiijo daro ku soo dhammaaday sabab la xiriirta madaxweynaha Ukraine Zelensky oo diiday in uu wadahadalladaasi ku biiro. Ukraine hoggaankeeda oo sheegay in Maraykanka go'aanadiisa aanay shirkaasi ku matali doonin dowladda Ukraine, xilli qodobada qaar ee xasaasiga ah ay Ukraine u cuntami waayeen, dagaalka Ruushkana uu weli sii soconayo ee Ukraine uu ku hayo. Dhammaan qodobadaasi ayaanu diiradda saari doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, waa maalin Arbaco ah oo ay taariikhdu ku asteysan tahay 19-ka bisha labaad February sanadka 2025. Halkani waa warbaahinta Qiima TV oo idiin soo gudbinaysa dhacdooyinka kuwooda ugu xiisaha badan Soomaaliya iyo dunida inteeda kale, iyagoo falanqeyn iyo sidoo kale turxaan bixinba wata. Mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada faahfaahinta amuurtaasi oo dhammaystiran. Kulamo xasaasi ah ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo kala gedisan uu la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo dowladdu ka tirsan, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoonada maxkamadda oo kulan gaar uu la qaatay, halka hantidhowraha qarankana uu la fadhiisay, maadaama maxkamadda gobolka Banaadir iyo hantidhowraha qaranka iyaguna baryahan xiisadu ay ka dhex aloolsaneed. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankii uu la qaatay intii uu socday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, arrinta ugu weyn ee lagu lafaguray waxay ahayd in xal siyaasadeed la helo ka hor inta uusan furmin kulamada baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo weji cusub xildhibaanadu inay la yimaadaan oo isbedelo ah, maadaama lagu eedeynayo xildhibaanadu sanadihii tagay intooda badan inay ahaayeen kuwo qaab daciif ah u shaqaynayay oo waajibaadka qaran ka saaran ama dalka ay ku matalayaan ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha qaar ay habac ka muujiyeen mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay isla qaateen in awoodda baarlamaanka iyo culeyska taagan la sii dhimo inta uusan furmin.
Maalinta Sabtida ee toddobaadka soo aadan, 22-ka bishan, kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan xasaasiga ah oo socday saacado badan ayaa soo gabagaboobay goor dambe oo xalay ahayd. Labada mas'uul ee Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay isla qaateen in la beddelo oo la tuuro xubnaha qaar ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu soo biirinayo rag wasiiro ah, waa rag mas'uuliyiin hor leh oo golaha wasiirada ka mid noqonayo. Wasiirada la ceerin doona waxaa ka mid noqon doona, sidaan macluumaadka ku helayno, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo isbeddel lagu sameyn doono. Waxaa kaloo isaguna bixi doona wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka, Master Cabdulqaadir Jaamac. Wasiir Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa bixi doona. Haddaba wasiiro kale ayaa jira iyaguna oo heebta Daarooda, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Yuusuf Xoosh Jibriil, waa Yuusuf Xoosh oo isagu ee ka soo jeeda deegaanada Puntland. Afartan wasiir ayaa uga cadcad xubnaha la tuuri doono, balse waxaa jiraya xubno kale intaa ka badan. Wasiirka gaashaandhigga iyo kan diinta waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ee kale ah Cabdulqaadir Jaamac iyo Mukhtaar Roobow oo heebtoodu tahay deegaanada Digil iyo Mirifle, heeb ahaana ay sixigeen madaxweyne Lafta Gareen. Sababaha loo tuuri doono waxaa ka mid ah diidmo uu muujinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu iska qaboojiyo xiisadda Koonfur Galbeed iyo xubnaha ka yimid baarlamaanka Soomaaliya ee dhinaca deegaanada Koonfur Galbeed ka soo galay, taasi oo Villa Soomaaliya ay u aragto haddii tallaabadaasi la qaado culayska xildhibaanada ka yimid Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed u qaboojin karaysa. Way isla qaateen mas'uuliyiinta arrintaasi. Xubnaha wasiirada ee la bedeli karo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha oo uu weheliyo ama ay weheliyaan xubno kale oo wasiire ku-xigeenno ah, kuwaasi oo ka soo galay baarlamaan dowladda federaalka dhanka Puntland. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse ay keeni doonaan xubno kale oo ay u arkaan in Puntland arrimaheedu ay wax kala qaban karaan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise waa Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna u badan tahay in la tuuro, iyada oo la keeni doono xubin kale. Ragga la keeni doono waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, inkastoo Mahad Maxamed Salaad wasaaradda loo dhiibi doono aanan la ogeen. Waa isku shaandhayn golo wasiiro oo ugu dambeyn la filayo in ay soo baxdo ilaa iyo maalinta Khamiista, halka saacadaha soo aadanna suuragal ay tahay isku shaandhayntani in ay markaasi soo baxdo. Macluumaadyada kale ee dheeriga ah ee isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo hay'adaha kale ee dowladda waxaa intaasi sii dheeri ah mas'uuliyiinta daaqadda ka bixi doona. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa isbeddel lagu sameyn doonaa, waxaana loo wadaa Maxamed Xuseen Xamuud siyaasiga lagu magacaabo. Sidoo kale Maxamed Cismaan Baari ayaa isaguna suuragal ay tahay in loo magacaabo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, halka sidoo kale isaguna uu meesha ka bixi karo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan. Cabdulqaadir Maxamed Xasan ayaa isaguna loo magacaabi doonaa, sida macluumaadyada hordhacaan ku helnay, hanti dhowraha guud ee qaranka oo uu xilligan joogo Axmed Ciise Guutaale. Isbedelada garsoorka iyo hanti dhowraha waxay sidoo kale la xiriirtaa, sidaan macluumaadka ku helnay, qorshaha dowladda federaalka ay doonayso inay ku dejiso xiisadda guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir iyo hanti dhowraha qaranka. Waxaa kaloo isbeddelku saameyn doonaa ama dhici karaysa in Burhaan Maxamed Cali isaguna loo magacaabo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Dhammaan qodobadan waa kuwo suuragal oo dhici kara oo macluumaadyo uu helay Qiima TV ay muujinayaan. Xalay oo idil madaxtooyada Soomaaliya, si gaar ah xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa hareeyey kulamo waaweyn oo dhacayay saacadihii lasoo dhaafay ee habeenkii xalay ahaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada ugu dadaalaya in baarlamaanka Soomaaliya fashilka siyaasadeed ee dhinaca hay'adaha dowladda isqabqabsiga aanay fursad u noqonin, maadaama mucaaradka laftirkoodu ay u muuqdeen beryihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii tegey kuwa soo xoogaysanayay oo si weyn ugu soo muuqanayay saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan furmin baarlamaanka uusan qodobada qaar ee xasaasiga ah.
Xilliganna muujinaya khilaafka aanay dejinin, waxay siyaasiyiinta iyo dhinacyada indheergaradku leeyihiin waxay ku keeni doontaa dowladda federaalka Soomaaliya culays kale oo siyaasadeed oo aanu markaasi sahlanayn. Wararka shabakadda warbaahinta ee Qiima TV ayaa khiyaarta inagu qaaliga ah daawanaysaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan ayaan udu leenahay, iyadoo aanu idinka codsanayno fikirkiina saliimka inaad noogu soo gudbisaan qaybta hoose arrimahan ee ku saabsan isbedelada golaha wasiirada. Wax miyay soo kordhin kartaa mucaaradka Soomaaliya? Marka la eego, iyagu isbedelka ay rabaan golaha wasiire oo qayb laga tira ma ahan oo kuwo kale la keeno, laakiin waxay doonayaanba ra'iisul wasaaraha in meesha laga saaro oo lasoo magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo ay kala fariisan karaan arrimaha doorashooyinka ee laysku haya. Haddaba dhinaca kale aynu isdultaagne, dowladda Itoobiya ayaa iclaamsatay ama markaasi calaamadaysatay dekado ay u aragto kuwa ugu habboon oo ay markaasi maalgashan karto kana dhisan karto dekadda ay rabto inay wax kala soo degto ee xiriirka ganacsiga wax lagu sheegay. Inkastoo qodobkaasi laftarkii shaki badan uu ka taagan yahay in heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya keliya ku kooban yahay heshiis ganacsi ama xiriir ganacsi, balse ay leeyihiin siyaasiyiinta qaar xaaladdu taa waa ay ka duwan tahay ee Itoobiya waxay doonaysaa bad ay iyadu leedahay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo shalay gabalicigii uu shir ugu soo gabagaboobay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, shirkaasi oo ahaa mid farsamo la xiriira oo ku aadan qaabka loo wajahayo dhaqangelinta heshiiska iyo halka Itoobiya dekadda laga siinayo. Labada dhinacba waxay sheegeen un in heshiiska dadaallo xoogan laga muujiyey sii fulintiisa, laakiin Itoobiya iyo dhinaca dowladda Soomaaliya cidna ma aysan toos uga hadlin sida wax la yeelayo. Haddaba warar uu haatan helay Qiima TV oo qaarkood ay daabaceen warbaahinada caalamiga ah ee isha ku haya kulamadii ka dhacay Ankara ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo xalay ama shalay gabalicigii lasoo gabagabeeyey, ayaa xogtan uu helnay waxay tibaaxaysaa in la isku mari waayey goobaha ay Itoobiya dekedda ka samaysanayso. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka baqdin qabta in heshiiskan uu dhibaato xoogan ku keeni karo beri ka maalin ayaa Itoobiya ku tiri dekadaha dhisan ama dekadihii hore ee Soomaaliya afar ka mid ah ayaan kuu ogolan lahay inaad wax ka doorato si aad u maalgashato. Afarta dekadood ee wafdigii dowladda Soomaaliya uga qayb galay shirka Ankara ka dhacay shalay waxa ay soo bandhigeen dekadda magaalada Hobyo, dekadda magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, dekadda waa dekadda kale ee Puntland ee ku taalla dhanka gobolka Mudug oo ay dowladda federaalka Soomaaliya Itoobiya ku tiri halkaasi baaxaddeeda hala ballaariyo oo ku biir. Balse dekadda afraadna waxay tahay oo ay dowladda Soomaaliya u soo bandhigtay dhulxeebeedka ku aadan dhinaca magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud oo Itoobiya la faray in markaasi ay dekaddu ka samaysato. Dowladda Soomaaliya Itoobiya waxay ka dhoortay dhammaan dhulxeebeedka ku yaala gobollada SSC, gobollada Somaliland, oo dhammaan dekadihii ay soo bandhigtay afarta ah kuma aanay jirin dhinaca Somaliland iyo SSC. Laakiin wafdigii ka socday dowladda Itoobiya ee wasiirada ah ayaa go'aankaasi u cuntami waayey, waana sababta keentay in qodobo cad ay shirka shalay ka soo bixi kari waayeen oo labada wafuud ee dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya shirkaasi markuu dhammaaday isku macsalaameeyeen goobta oo qolo weliba dib ay ugu laabatay dalkeeda. Laakiin Turkiga ayaa mar kale dhinacyada isku soo dhoweyn doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talooyin khubro ay siiyeen iyo siyaasiyiin kale oo Soomaali ah heshiiska Itoobiya waxay u sheegeen in meelaha qaar lagu khiyaanayo dowladda federaalka Soomaaliya, una baahan arrimaha farsamada marka la gaaro inay aad isagu hubiso dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa diyaarsatay khubaro ku xulleer arrimaha heshiisyada caalamiga ah iyo sidoo kale marka laba dowladood ay kala saxiixanayaan heshiis noocaasi oo dhanka badda iyo dekedaha quseeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxalligan wuxuu ka qoomameynayaa misna uu dib kaga guranayaa heshiiskii isagu uu gacantiisa ku saxiixay 11-kii bishii Disembar sanadkii aynu ka soo gudubnay 2024 ee ka dhacay magaalada Ankara, una dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Si walba xaalka ha ahaadee, kulamadii ugu dambeeyey ee shalay ku soo idlaaday Ankara, Qiima TV ilaha aanu ku kalsoonnahay waxay inoo xaqiijiyeen in aanu jirin natiijo wanaagsan oo shirkaasi laga gaaray, taasi oo keentay in mar kale dib loo balamo. Xilli dhinaca kale dhowaan Madaxweyne Erdogan oo safaro ku soo maraya xilligan waddamada qaar ee Asia, Aasiya iyo Afrikada, ugu dambeyn la rajeynayo in uu socdaal ku yimaado magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa. Haddii Itoobiya iyo Soomaaliya wadahadalladii iyo heshiisyadiis afgaradka ee ka dhacay Ankara uu fashilmana, waxay taasi dhaawici kartaa dowladda Turkiga oo iyadu isku aragto in ay tahay mid ka mid ah dowladaha caalamka ugu saameynta badan. Sidaa daraaddeed waxay dowladda Turkiga ay mar walba ka baaraandegaysaa misna ka taxadiraysaa in aanay fashil ku imaanin heshiiska, oo labada dhinacba cadaadis ayay saaraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Kulamadii shalay ka dhacay Ankara waxaa dhexdhexaadinayay Xakan Fidan oo isagu ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, oo isagu markaasi waa dowladda Turkiga, cafwan, Xakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, horeyna uu ahaa madaxii sirdoonka ee Turkiga, ayaa garwadeyn ka ahaa wadahadalladan u dhexeeyey madaxda ka kala socotay Itoobiya iyo Soomaaliya ee haatan natiijo la'aanta kusoo gabagaboobay, sida aanu ku ogaanay macluumaadyadii ugu dambeeyey ee uu wadahadalkan ka helay Qiima TV. Itoobiya in bad laga siiyo Soomaaliya miyay tahay wax habboon oo wacan? Muwaadin, arrintaasi adigu fikirkaaga waxa uu yahay nugla wadaag qaybta hoose ee faallooyinka. Ha mogaanina muuqaalkan inaad leegta saartaan oo aad xaqiisa siisaan, iyada oo Qiima TV saaxiibadana qaaliga ah idila socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Ugu dambeyntiina, intaanay ka bixin shirkii ka socday Sacuudi Carabiya ee u dhexeeyey madaxda Ruushka iyo sidoo kale America ama Maraykanka ee diradda lagu saareeyey xaaladda Ukraine, isaguna fashil ayuu kusoo dhammaaday. Gunaanadka shirka ayaa balantu waxay ahayd madaxweynaha Ukraine inuu kasoo qayb galo, laakiin madaxweynaha Ukraine shirkaasi kama uusan soo qayb gelin, waxaana uu sheegay go'aanada meesha la soo saaray inaanay ahayn mid maslaxad qaran ugu jirta dowladda Ukraine oo dhibaato xoogan ka tirsanaysa Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa hoosta ka xariiqay in go'aan weliba oo la xiriira Ruushka iyo sidoo kale dowladda Ukraine, marka hore wixii go'aano ah ee dhanka Ukraine uu isagu ku matalo qarankiisa, laakiin Maraykanka aanay ahayn mid matali kara dowladda Ukraine. Sacuudiga ayaa qorshahan ama waawaantan isagu horseed u ahaa. Markii hore balantu waxay ahayd, baa layidhi, in ay wada fadhiisaan madaxda Ruushka iyo Ukraine, laakiin dowladda Ruushka oo qab ahaan isku aragto Ukraine inay ka weyn tahay ama ka facweyn tahay, sidoo kalena aanay u dhigmin inay la fadhiisato, ayaa door biday Maraykanka oo yidhi aniga ayaan matalaya dowladda Ukraine ay markaasi kulamadu la qaateen. Inkastoo wadahadalka Maraykanka iyo Ruushka sidoo kale xal loogu raadinayay arrimaha mashaakilka go'aanada cusub ee xasaasiga ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku soo rogay Ruushka iyo wadamo badan oo caalamkaba ka mid ah, oo aad loogu qeylinayo xilligan go'aanadii isdabajooga ee xasaasiga ahaa ee ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo canshuuro sare loo kordhiyey, cunaqabateeno iyo tallaabooyin kale ay ka mid ahaayeen. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen shabakadeena warbaahineed ee Qiima TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantii daawashada wararkeena. Ama ogaanina saaxiibayaal muuqaalka inaad leegta saartaan. Tan iyo kula dambena dhammaanteeda isku duwan saaxiibadana qaaliga ah waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgeliyo, nooli dambe oo xiise le jaalayaal, nooli dambe oo xiise le.